Maxamed waa Wuu qarinayaa.
Soo qabo caaqilka. War anigu giddigeen intayna mucaaradka Horta Kaysow.
Wallaahi kitaab ikaadi Liibaan ikaadi Caaqil Maxamed soo kaa maaha.
Haye, soo qabo.
Wallaahi bilaahi waxaa soo ogaaday
Giddigeen inta mucaaradkii ma ka laandheerayn karnaa inta soo qabanayo?
intii loo tegey In day waxaa kitaab gacanta kugu saaraya Garxajtay liba ninkaa u tageen inay ku yiraahdeen, asaga iima sheegin, laakiin anigu warbixinta hayaa.
War waa tii cidinay qaban kari weydan, qol walba ka qayliye, dir iyo Daaro, digir iyo Mirifle. Ilaa qolalku Garxajisuun maahee. Hadda kaygan haddaan doono furan karaye, laakiin ma ka laandheeraynaa ninkan iskaga tagnaa Inta soo dhiigeysanayo.
Bal wareyso wareyso may.
Caaqil Maxamedna soo qabo ninkaas.
Horta
Waa madax, waa ninkii jeelkayga ka dagaalamay.
Horta sababta walaa dheereynaysaa kuu sheegaya. Sax, waa ka laa dheeranaysaa haa. Sababta kuu sheegaya, Garxaajiskiiba waxay u qabaan inaad eryanaysid in ayaga eryanaysid waa haystaan. Waa wallaahi waa bilahi waxba kaa qaban.
Horta Kaysow, wuxuu Garxajis qabo waxba igama gelin. Waxaan qaba markaan jeelka ku jiray waxba iga galay maya, laakiin magacna wada saameynaya jiro. Waxaan yar hadday isku duldunto ninka yacni ka yar aarsaan islahaayo qanjeeri, laakiin de lama meyd garaaco. Eeg, bahasha way dumaysaa, carruurtayda baa qalbi jabaysaa. Taana carruurtana anaaba labada qalbigooda ka naxaya, iyagu way igu dul jaaseenay 18-kii Meeye.
Saas waa taa kuu sheegay, qalbi jabaysa kuu sheegay, mase kuwaan barooranaya.
Ariga Kaysow, sheeg.
Dee anigu qalbiyadooda waan ilaaliyaa. Eeg, waan ka naxaa.
Liibaan, Liibaan Xuseen Wikaadi.
Si kasta aan isu adkeeyo, laakiin waan ilaaliyaa qalbiyadooda.
Liibaan Xuseen Wikaadi inaade war niyo horta dhegeyso. Garxaaji soo dhan oo isku yimi ba aniga waxba iga qaban markaan Liibaan ka hadlayay adogood wixii lay marinayay in cid nin loo taliyo oo Garxaaji dad qof maqla horta ma yihi.
Aniga maalina iguma odhan Garxajis baa ila soo hadlay Liibaan oo qolka dooda ka soo qaybgelay.
Dhegeyso adeer, qolkayga Liibaan adeer.
Ima odhan. Xaasha.
Liibaan oo jeelka ku jiraan taan mariyey Garxaajis iyo Ciraba Liibaan dartii.
Nin Gumbuurana afkiisa Ma filayo.
Waad ogeed adeer.
Nin gumbuura.
War aniga nin lay taliyo maihi, cidna ma maqla. Kaysow nin jilicsan maihi. Ninka ii imanaya ee odhanaya Liibaan, Liibaan waa astaanta Garxajis adeer.
Nin jilic kuma ogi.
Cid aniga ii tiri ma jirto dee, laakiin anaa ka gaabiyeyoo dee waa tabtaa Liibaan baa marayaayo dee wax la jiidaba ma lahaba. Xalay caawaan lahaa, wax la sheegana ma hayno, waxaanu ammaanana ma hayno.
Maya, eeg, anigu waxaan leeyahay inta mucaaradka oo dhan aynu ka yara landheerayno, ka yara qaboojino. Anigu anigan iskaga tegayo, dhowr bilood ka maqnaanaya. Markuu soo kaco laakiin uu soo noqonaya, uu soo yara dhiigaysto. Markuu soo dhigeystaan ka noqonaya, waayo hadday dunto carruurteenni qalbigaa jabaya, moraalka jabaya, quluubtaa jabaysa, qacda ka yeelaysa, maqaaxiya ku faanaan. Waxaana inay faanaan uban markii hore waxaana qabyaalada u gala. Maantana dee meel ay ka hadli karaan maba jirto hadday ku duldunto. Iminkadan ay qajilaad la dhuumanayaan yaryarka yar ayee aan korsaday ee siyaasiyan iyo caqliyan buu soo koriyay.
Laakiin Liiban jabhadahan Liibano jabhadaha
Taakana ina yaroo dhallinyaraa baa ila hadlayo fariido dee dawaqsan oo le mama faani karo. Markaa dee yaryarkii maqluubtan ka jabinaya anay qalbiga iga jabiyeen oy dhagaxii tuuri waayeen. Anigu se caaqilkooda anoo tac badan baan geliyo, markaa ma rabo inaan intii dib ugu tunto, laakiin inaan ciro inaan rido waan doonayay, waana ridaya inaan dib loo dooran taa dee waqtigeeda xisbiye mucaaradaan kasoo dhex boodi doonaa. Laakiin bahashan dabkii baxaba aan batrool ku qabanayo macna ma soo kordhinayso, waayo dee aniga baa batroolkii isku qabanaya. Marka waan iska daayay waxa.
Waayo waxaan bashaan dheerayaa
Isagu se laandheera maaha, intaa xataa ma samayn karo.
Waayo waxaan waxa meesha uu soo dhigtay
Anigu eeg, isagu hal habeen xataa laandheera maaha oo habeen uu iga laandheerayn karaa ma jiro. Eeg, Muuse Bixiso Jaamac Shabeelka muu laandheeray, isagu hal habeen uu iga laandheerayn karaa ma jiro. Gawsaha ayuu cadhaysay oo saasay soconaya, alla waa kuu keenay 5 sanaad isku xidhide, laakiin hal habeen igama laandheerayn karo. Ma odhan karo arninkaa naga daa. Eeg, soo anigu caawa idinma lihi naga daa. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga Musabixi waxaan nahay niman dadka ka laandheereeya. Musabixina wuxuu ka laandheereyey oo iskaga tegay Jaamac Shabeel oo higaadinaya.
Ma tegin bal inuu kaa laandheeray aragne.
Wallaanu iga laandheereyn, wallaanu iga laandheereyn.
Ma barobeysid adeer?
Inaad erdee eeg, bahasha raganimada waa loo dhashaa.
Ka war haddaa barobeysid.
Raganimada. Maya, bahasha raganimo dee horta anoo wanaajiyey ninka iga laandheereyn waaye, macaaw iga laandheereyn ninkina uu jabeeyay, laakiin anigu waan ka laandheeraynaya. Eeg, markaa qodobka meesha yaalla waxa weeye ninka inaan ka laandheereeyo waa waajib oo aan iska daayo. Waayo way ku dulduntay.
Okay, boolkaa tuurayna Liibano, waaya waxbaa eegayna.
Waa ma tuura, maha tuurin, anigu waan ka laandheeray, waan iska tegaya anigu.
May boolkaas eegayna. Waxaan leenahay Liibaan Cira ma xirayaa hadduu yimaado Hargeysa mise ma xirayo qosolka?
No, Garxajis oo dhan way ogin inaanu iga laandheereynaynin.
Qosolka taabta.
Dee caaqil Shay iga baryayay soo daa, ma sideed bay qaadan lahayd hadduu laandheerayay?
Qosolka taabta.
Ninkii waan xidhay laba habeen iyo iska soo daaya, ila jugta xadhig way igu taallahay.
Sideed baa lay barya laas xafladdii Somaliland bay igu dul dhici lahayd oo ninku laandheere maaha. Qosolku waayo waxay reega laandheere la xaasisanaa dadkaasi waxay doonayaan inuu 5 sano igu siiyo.
Sug. Inuu ku xiraa eegeynaa, inay ku xirayaa. Sug, garxajisku waa xaasidiine.
Xadhigu ma qosolka? Waa xadhig, waa qosol.
Waa ku celinaa, sug, waa sug. Waayahay, haddaa tuurana, sug, waayahay qosol.
Somalilandna way duntay, way dumaysaa haddaan sii wado. Taydu way kulushahay.
Waaye Qosolka hadduu Liibaan Cadaala ku laabto Hargeysa, Ciro ka laan dheerar maayo, aakhir u dirayaa, wuxuu ku dirayaa Cali Abubakar. Waaya, qosolka taabta. Haddii Liibaan Cadaala iska daaya Ciro, Ciro kama laan dheeranaya, gowsuhu ilkuus ku qabsanaya, wuu xirayaa. Qosolka taabta, u sheeg.
Ninku laandheere maaha dee waar.
Qosolka taabta.
Waar way ogyihiin dee, wallay ka tahay.
Qosolka taabta, Ciro ma ka laan dheeranaya Ciro?
Isaga iyo cayladiisuba laandheeraynta ma yaqaanaan, laakiin anigu dee nin reer gabdoon oo G36 ana waan ka laandheeraynaya, wallay ka tahay. War waana idin daayee, baash way duntayey dee, ma kabriid kalaan kusii qabtaa? Goorma waa idinla dejiyey?
Waa ta weli, waa maxay naxariis baa kugu jirta weli, adu qabyaalaystaata wallah. Qosolka taabta, war qosolka taabta. Cali Abubakar Liba Cadaala.
Yara maaxaysaa undee.
Qosolka taabta, Cali Abubakar Liba Cadaala ka laandheeran maaya.
Qabyaaladii igama marnay, laakiin waan isyar geejiyaayo way igu soo maaxdaa. Marka cadhad iyo qabyaaladii baa isku qasan. Ninkani waa qabyaaladda kusoo maaxaysa weli taa been baan sheegaa. Ma Soomaali qofaan qabyaaladeeda ku jirin baa jira? Eeg, aniga Ciro inaan akhriyayso diro waan isugu talagalnay, laakiin dee qabyaalad Soomaali baynu
Wakaa day day. Day day, adeeg ku codeeye, waa laga laandheerana lagu lahaa, ma kuwa jalaya?
May, waxay dhahaan qosolka Ciro Liibaan uu xidhayaa baa tidhi, haylaabin.
Ma oran, ma oran, wallahi fiiri, waa kane.
Waar ku celi. Qosolku Waxa weeye Cira iga laandheerayn maayo, qosolku weeye.
Wallahi ma oran.
Wuu kaa laandheeraynayaana waa ohinta. Ciro Liibaan oo kaa laandheerayn maayo waa qosolka. Oohintuna waxa weeye uu kaa laandheeraynaya. Qosolku Liibaan oo Ciro kaa laandheeray, warda Ciro waa la yaqaanaa. Eego taas. Maanaa idhi anoo ka laandheereeyey baan weliba le miyuu ka laandheereynaya? Maya bay yidhahdeen dadka. Taa 19 bay maraysaa, dhanka kalena 4 5 bay maraysaa. Eeg, laakiin Muuse Biixe iminka oo kale waan u tegi lahaa, iga laandheereyn lahaa. Haddaan idhaa waa ninkaa waan ka iskaga tegey, xarin wuxuu gobsanaaba odhan lahaa. Eeg, isagu Jaamac Shabeel taariikhdaa qortay dee uu ka laandheeriyey. Jaamac Shabeel buu yidhaa ma xidhayo 7 sano, hal maalin baabaa lii galay. Marka ninku ninaad taqaanaan maahay, anaa aqoonu leh. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la marto. Cirka laandheeraynta ma yaqaano, umana socdo.
Five. Ma ka waran, ka waran 35? Qolku mahuu buu noqday.
Kayse, wallahi Kayse iga qosliyey. Maxaad iga soo doonaysay baa tiri, maxaa xidhaad islaay.
Waa la yaajabay ninkan musacraa loo soo diray inuu wanjalo kulaba kala dheerana kulaha. Wallaahi billahi taala waraa caaqilkow, qosolkii baa badiyey, waa laga laa dheeran maayay dheheen, waa lagu xidhayaa bay idhahdeen, wallaahi billahi.
Niyow, Kaysow, qofku Liibaan u tagaa xitaa waa winter. Anigu doorta Liibaan ka hor baan winter noqdo dee. Liibaan markii la xidhaan Ciro mucaarad ee hore ma mucaarad ma ahayne. Ciro markii Liibaan xidhay ayaanu saseegnay oo dee Garxajis marka ku kala tagnay meesha.
Horta caaqilo miyaanan ku saxsanayn inaan ninkaasi intuu soo kabanayo xisbiyada mucaaradka aan kasoo dhex dusayo inaan iska daayo?
Maya wallaahi, de waa ilmada reerkeena ka daaysaad ka masaxaysaa ee isaga wax loo tura maaha, laakiin de reerkeeniiba.
Weliba ilmada Ilmada maaha dadka waaweyn, dhalinyarada weye, dhalinyarada.
Maya, dhalinyarta weeye. Dhalinyartii baa magaranaysaa dee wixii imika wixii laga sheegaaba waa ku nabar xukuumadda Ciro. Marka nabarkiina kelmadda tilaa nabar bay noqonaysaa. Nabarkiina dee dadkii magaranaysaa rajada ka lahaa buu gaadhayaa, inaguna dee aynu ka tirsanayno ka naxayno. Marka inaad iska aamusitid, waxaad sheegtid garamaysid, waxdaad maanticdi garamayso, afkunbaa la xidhanayaa mooyaane dee hadar wax la sheegana ma jirto. Waxaad tidahdaa waa nabar. Marka mar intuu soo kabanayo ha laga yara daayo, hadhow qasab bay noqonaysaa isku shaandhaynta dambe hadduu Cira sidan kusii wado amba waxba bedeli waayo.
Horta de waan isqabsan doonaa. Laakiin waxaan leeyahay inta
Horta ku socaa leeyihiin haddaan ku socdo bahashu Somaliland way gelgelmaysaa oo eeg, Alcadaala waa batrool, balaayo meel taalun bay daydeetaa. Marka batrool iyo balaayo haddii laisla daydado, balka horan bul weeyaan. Marka bushaa ma rabo. Markay meesha gaadhayna aniga maalintii horena dee talooyinka wanaagsan bixiyo, bushaa waan ma ogolay. Marka damiirka saxdii wuxuu siinaya inaanay Somalilandna dumin, carruurta yaraa ayaan koriyeyna aanay qalbadu ka jabin. Somaliland halis bay ku jirtaa. Marka de-escalationka ayaan qayb ka ahoo maqnaanshaha aan yar maqnaanayo dhowr bilood kasoo kabanayso. Hadday ku duldunto xataa Liibaan baa qayb ka ahabaa la odhanaya. Marka maqnaanshaha aan maqanayo waxay taraysaa, laakiin markuu ninku soo nafaqaysto ayaan xisbiyada mucaaridka kasoo dhex karbaashaya oo aan halkaa tegaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ma ku saxsanay mise ku khaldanay? Weydii aragtida dadweynaha, Kaysow.
Halkaa caaqilaan su'aal kaa weydiiye. Dee dadku waxay odhanayaan ninkii Liibaanin maadaamuu sidaa sameeyey, dee ninkii afkaa la qabto afkaa loo buuxiyey. Marka halkaa adiga eed weyn baaba kaa soo gaadhayso oo ninkii afkaa loo buuxiyo marka hore wuxuu la qaylinayey.
War waleeyo bilaygatay dad agtooda laga qabeeyo.
Jeebkaa ka madhnaa dee oo jeebkiina imika waa loo buuxiyey, dee saasunbay aragtee dadku noqonaysaa.
Dee horta 99-ka magaca Ilaahay baan ugu dhaaranayaa inaanay qoladaasi dadka qadar ku filanba bixinin. Anoo abaal goloo la joogaana ka waayo oona arkaynin oonan aragba. Saakana hadalkeeda daa, walla iga tiyo bille. Talabaad ee rasiidhada dibadda soo dhigadho, qofkii loo soo dhiibayna ha sheego. Walla iga tiyo bille, maanaa dhaa ka dhaartay. Qof aan wada hadalay, qof igu yidhi ka daa lacag adduun waxaad sheegayso dhan, waxaana waxba uma aqaanan nin reer gabdoonaana. Laakiin wali bilaygata inaanan waxay dadku leeyihin dee ma daneeyo, wax walba waa la yidhahdaa. Door ron 3 bilood maqnaa, miyaad maqal gabadha guri Ingiriis uga iibisay, dollar baa Liibaan lagu rusheeyey, wuu aamusay, lacag buu qaatay? Maya. Cabdiraxmaan xisbiyada qarankan soo dhexgelaya, xisbi baan kasoo hilaacaya, intaa hawshaa xisbiyadaan iska wadwadanaya, dee nidaam siyaasi oo kale ayaan kursiga uga qaadaya. Ahmiyadduna waa inaanu mar labaad la dooran. Saakana dee Cabdiraxmaan doorasho uma taallo, laakiin inaan dowladda ku duldumiyo ma rabo, raallina kama yihi. Qofkii duminayana waxaan leeyahay naga daaye. Haddii Somaliland dunto gebigeenaba waynu la laanay. Annagana mid baaba noo dheero, ciyaalkayaga yar yaraa mar walba waxaa lagu odhanaya dowladda idiin timaadaaba way dintay oo dalka idinkaa dumiya. Marka dee berri marka laygu idhaa maalinta laydin dhiibaba dalku uu kala yaacaaye, dee ilaa maxaan ku jawaabaya? Ilaa shalayba xoole kumaan qabin Ciro, Garxajisna xoole kumaan qabin, dabaqyada dhaadheer Hargeysaan yeelan lahaa. Intii aan iibsaday iyo intii aabahay lahaa mooyaane dheeraad baa ku yaalla. Marka waxa weeye shalayna waxaan eegayo dee damiirka, maantana damiirka. Laakiin anigayna Ciro uu runtii wanaag nagama dhexeeyo, muu shaqaysan. Khiyaanadaasina ilaa qiyaamaha midaan ilaabaya maaha. Dadka wax ilaaba meehe, anigu dadka meel wax dhigtaano khasnada dhigta. Khiyaanada Cabdiraxmaan uu dhabarka midida iga geliyay midaan ilaabaya maaha, taasi never ever. Eeg, waan cafin karaa laakiin ma ilaabi karo. Haddaan ilaabo historyga taariikhda waxba ka baran maayo, doqon baana iska socda. Laakiin de waan cafin karaa, waan ka tegi karaa. Miyaan cafiyo? Maya, isbax ma cafiyo. Marka runtii Somaliland way ku dumaysaa haddii aynu wadno mucaaradka. Weliba tayduna way kulushay. Anigu dab baa in yaroo daba meel ka baxaysa foosta batrool aan lasoo dul istaagaa. Marka maadaama kaalin shidaal haysto waan kala durkayaa dabka Somaliland ka holcaya, kaalintayda shidaalkina qayb ka noqon mayso.
Liibaan oo walaal, ma laga dhex kala karayaa?
Ha, waa caadi.
Alla yaasali.
Muxuu yidhi?
Mise waxa weeye dictator baa tahay sida adeerka inaad
Su-aashu maxay tahay?
Maxaa ka hadashay? Muxuu ka hadlay qofka?
Dee hortay dhegeyso, dee waa lama dhamaysta hadalka.
Yaa fahaysta adaa isdhiganayay.
Ninkaa Liibaani waxa weeye dee hadalkiina sida adeerkeebaa dictator baad u hadlaysaa hadda oo wallaahi oo bilaahi.
Maxaan sameeyey? Dalka yaanan dumin baan idhi, maxaan idhi?
Oo dalka in la dumiyo dayaa jecel walaal, laakiin erey bixintaad bixinayso, daafiyadaad bixinayso waa meel dheer weeye, kawdhe. Tusaalaan kusoo qaadanay, waxaa tiri calaacal badan baad kasoo sheekaysayo. Anaa dhankayga calaacal bay tahay walaal.
Dee maxay
Meelo badan baa soo heestayo. Toorta ma dhamaysta hadalka, kelmadu maad ka dhex galaysaa markaa.
Miyuu sakhraansan yahay qofku?
Waa nin hadalka ninkan maanu la hadli jirin.
Dictatorkaad sheegaysaa waayo?
Habal aamusa dee, Wad adeer.
War dadku min wareere. Innaa lilaahi wa innaa waxaa lagu soo noqday markaa ya waxaan ka hadlayaa.
Waar wuu saaran yahay. War dee naga Waar wuu sakhraasay, wuu sakhraasay.
Qofka dhow dhacba xishara.
Qof sakhraansan dee miirka kusoo noqo adeer.
Kanu sheegaya waayo iyo waxaanu sheegaya.
Waar wuu dee naga daa, miirka kusoo noqo adeer. Markaa uu saaran yahay.
Waayo Caawin sii gebagabeynaa insha Allah wixii mucaaridad ahe.
Waar Cabdisamedow, Cabdisamedow, waxaad doonaysaa adiga iyo ilmahaagaba in la yidhaahdo maalin waxa ma maamuli kartaan, maalinta timaadaanba waa lagu kala yaacaya dalkii.
Wallaahi bilaahi qaar odayaal badan baa aniga lay soo diro, laygu yidhi waa niyow bal arrinkan hoos u dhigo, waa naga tag buu arrin lahaan ninka. Anagu marka hore anagu mucaarid baan ku haynay, marka mucaaridka waan anagu dee kulmiyaan hayne.
Maya, anigu waxaan idinkula dardaarmaya, aniga mucaarad iga adagi ma jirto, qof eena ciro gowska ku haystaana ma jirtoon liibaanahay.
baanaa soconay.
Maba filayo saaka Somaliland inuu ku nool yahay qof goos dambeedka uu yaallaa. Gowsaha shantaa ka dambe soo madrag iyo gowska sare halkaa intaa udhaxayso cirrigu iigu jiraa, laakiin arrinku cirro waa ka dhaafay, wuu ka wenyey, wayna dumaysaa oo yacni dee xaalad fara badan oo waaqaca oo reality dee nin weyn oo siyaasiyana waana wixii fahamsan. Nabad sugidana runtii waanay maskaxdayda yar ee doqonimadii caqligayga yar wuxuu siinaya ninkan haddii aan batrool la dul istaago isagoo sariirta fadhiya waa taariikh xumada dee horta isagaa kow ka noqonaya, laakiin anna waa la lay. Marka inaan Somaliland dumaysa aan qayb ka noqdo waa dembi qaran oo aanan saamaxaynin. In waxa weeye hogaamiye ee sanamna aanu 2 sano dhaafino, labadii kumeel gaadhka wax dhaafsiisa loo diido, iyadana waa taariikh hore oo qoran oo xaq u lahaa inuu 5 sano dambe mandate-ka dalka ka taliyo. Cabdiraxmaan oo rag iyo rabbi toona garanaynin oo magacii Garxajisita in isagina ay sanad kaga soo gabagabowdo dama doonayo. Marka waan la yara rafanaya, waan ka yara maqnaanayaa, sidii doorkii dhowtolo 3 bilood aan u maqnaa ayaan 3 kala maqnaanayaa. Dabal waan eegaya hadday saddexdaa xataa ula rafto waan iskaga sii aamusaya, waan kordhinaya, muddo kordhin baan u samaynaya. Laakiin markay bahashu taagantay wadani iyo Kulmiye iyo kaahawan wax kale ku dhex jirin, markaasaan babinaya oo aan booyadaydii shidaalka hayd lasoo dul istaagay oo aan qabanaya. Dhalinyaradii saaka ila hadlaysana runtii aad baan uga moraal jabay. Wiil yaroo dhalinyaro ayuu hadlayey oo iyo ku kaloo xala hadlayey, mid yaroo Salaaxudiin la yidhaahdo, waxay dhahaan ma faani karno, meelaan fadhiisano caaqil ma hayno. Marka dee wayna caqliyad dhaamaan kuwa le waa nin waalan. Oo, waa nin waalan. Toddobada reer Sheekh Saxaaq baa yidhi, ma la socotaan? Habar Jeclaatin waa Liibaan, waa nin waalan. Habar Walbaati waa nin, Arab baa yidhi waa nin waalan. Gadabursaa yidhi waa nin waalan. Garxaj soo qudhaataan doorkii hore u miir qabay miyadan saa u ogeyn horta? Iminkana qayb Garxajis ka mid ah ayaan nin waalan u ahay, Isaaq oo dhanna waan u miir qabaa. Marka maba jirayso Liibaan oo aan qaybino odhanayn waalay, qaybino odhanayn uu miir qabaa. Maba jirayso Liibaan oo qaybino odhanaynin waa laytal khadar, qaybino odhanaynin waxa weeye waayay dhalay. Marka magacayga Liibaan baba la yidhahdaa, waa inay dadku isku kaylaayaanoo laba gruub ay noqdaan oo ay qaybina i taageerta, qaybina i diidaa. Habeenka qaybina aanay i taageerin, qaybina aanay i diideyn, noloshaydu xaladba ma laha. Marka divisionka ee labada qaybood isku haystaan waa hobbigayga. Nin la isku haystana waa nin saamayn leh. May waa halanaar, ma isaga, ma doqonka, ma sakhraanka, ma ninka waalan, ma sheekha, ma caaqilka qaranka, shalayna ma caaqilka Garxajis. Marka taas waa midaan isaga samaysanay oo samayskayga ah, waxayna idin tusaysaa unde kartidayda oo inaanan qof maran ahayn oo qof laga doodayo qaybna ka cadhoonaysa, qaybna taageeraysa inaan ahay. Anigoo caaqilkii qaranka ah, aniga oo waxa weeye nin Garxajisa ah, waxaan gartay oo damiirkayga, miirkayga, caqligayga iyo maankayguba isiiyey oo wallaahi wax kale aanay ku lamaanayn. Xataa shaksi igu yidhi kadaa wallay ka tiyo bille oo xataa isaga ka naxaya inaanu isoo agmarin. Qof caadi oo intuu igu yidhi inaad ka laandheeray weliyo bille iga tag. Hadda soo Garxajis shan gobol ma dego. Qof intuu toos ila soo hadlay igu yidhi inaad ninkaa ka laandheeray wallaanu jirin. Hadduu jirana wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistiyo xumihii waa yaab watahabariyo mise maqlaysa. Waa kee qofka igu yidhi Libaana inaad iska daa ama ciidagale igu yidhi Garxajis wallay ka tiyo bille maba soo helaysaa. Ka daana layguma odhan, isagana ka daa lama odhan, anna ka daa layma odhan. Taa Garxajis baa
Liban, waan aragnay in badan adigoo lagu leeyahay barkadaada hubka dhig koodhe.
Waxaasi waa dee dhalinyarada ciyaalka
Ummad badanna kuleedo qolal badan lagaa leeyay.
War waa ciyaalka iyo dhalinyarada.
laakiinse In yar haddaan halkaa ku darsado, dee intan arkiiba hodda mucaaradun baad ahayd maalin walba. Markaa adigu halka aad doonayso ama Somaliland sawo eg baad doonaysaa, taad doonaysa mucaaradnimadeeda inaad dhigto.
Somaliland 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 qurux badan.
Ama xubinta aad doonaysaa adigu maxay tahay?
Somaliland qurux badan, liibaan aan badiisa la gelin, khayrigiisa islaanteedu guri u dhisayo, ka xanuunsanayo haynayo, meeshuu caaqil u sheegto. Siyaasadda baan iskaga bixi lahaa markaa badahayga danyartaydaas iyo
Xogaa ammaanayo dee yaa.
Ajar baan shaqaysanaya oo meelahayga iyo danyartaasaan dee caawinaya. Marka Somalilandta dambe ninka intaa faraha iga qaada, igu dhawr khayrigaaga iyo sadaqadaada iyo ummadaada iskaga dhex jir, dee faraha ka qaadaya. Somalilantan doonaya waxay toon aan ammaan ku helayana qurux badan waaba intaa. Laakiin Muusena waan is eryanno, qabyaalad baan isku eryanay. Cirana waxa lalaxan isku eryanay baan garanmayn, walla aanan garanaynba. Ninka wax allaala waxaan isku eryanay haddii caawa i weydiisaan walla.